Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeena Adobe Photoshop. Maantana waxaan sameynaynaa cashirkeenii sagaalaad oo aan ku baran doono qaabka la naqshadeeyo boorka. Cashirkan waxaan ku naqshadeyn doonaa boorkan maqaayadda ujeedaan. Wuxuu noo noqon doonaa cashirkeenii sagaalaad ee si xiriir uga baxa channelkan Midabkaaga Graphics. Marka hore haddaa ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe garee, videogana like saar si uu asxaab badan usii gaaro. Haddana waxaan bilaabeynaa inaan naqshadeyno boorkan xaggan idinkaga muuqda. Si aan dukumenti cusub u abuurno, waxaan leenahay Control N. Kadib meeshaan waxaan gelinaynaa size-ka aan u isticmaali doono boorkeena. Halkan kale waxaa gelinaynaa cinwaanka, waxaa iska leenahay banner design. Halkan qaybtan intaadan inta soo gaarin, xaggan waa inaad ka doorataa centimeter. Haddii pixel ay ku tahay lacala, waxaa ka dooranaysaa centimeter. Intana waxaa ka dhiganaysaa 400 centimeter. Waxaa fiican inaad ogaato Photoshop ma lahan wax mitir ah, badanaa centimeter wax lagu cabiraa. Halkii mitirna wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Marka haddii 100 lagu dhufto saddex waa 300. Sidaas ugu dhigna 400, maadaama halkii mitir uu yahay 100. Marka 100 iyo 100 iyo 100 iyo 100 waa macnaha 4 mitir. Boorkan marka balaciisu waa 4 mitir, halka dhererkiisu uu yahay mitir iyo bar ama 150 centimeter. Resolutionkana mar walba waxaa ka dhiganaysaa 72. Haddii intaas aad ka kordhiso, waxaa laga yaabaa culeys computerkaada inuusan kuu saamixin. Halkan color mode waxaa ka dhiganaysaa CMYK maadaama boorka la daabacayo. Haddii aadan daabacad u rabin, waxaa ka dhiganaysaa RGB. Haddana wuxuu nooyahay CMYK. Backgroundka dambena waxaa leenahay white nooga dhig, waxyaabo kale kama bedeleyno. Sidoo kale inta waxaa muhiim ah in cabirkan haddii aad rabto in mar walba aad isticmaasho, aan halkan ku dhufanayno meesha save, waa micnaha cabirkii aad save gareyso. Waxaa u bixinaynaa banner design. Kadib cabirka waa 4 mitir iyo mitir iyo 50, resolutionkana waa 72 CMYK. Waxaa leenahay save preset, inoo save garee. Markii aad u save gareysatid, halkan wuxuu soo galaya ujeedaan banner design. Waxyaabo badan oo i save gareysana meeshaan igu jiro, sida ID cardkii, stampkii, banner kaleeto ayagana kan camal leh. Lacala haddii ID cardkan oo kaleeto waa 2 times 3.5 inch, haddii aan ku dhufto meeshaan toos isku bedeleysaa oo waxay qaadanaysaa sizekii ID cardkan usoo save gareeyay, waa ujeedaan. Haddii aan kiiga ku laabtana, wuu qaadanaya isla sizekii 4 mitir iyo mitir iyo 50-ka ah, resolutionka waa 72. Waxaan leenahay create inoo dheh. Saa ujeedaan, xaggan waxaa inoo soo galay documentigii hadda abuurnay. Marka si aan designka u bilowno, waxaan leenahay marka hore xaggan waxaa inoogu jiro image, xaggan waxaa inoogu jiro image. Marka hore waxaa sameysanayna wixii design ah. Waxaan ka bilaabeynaa inaan sawiradan geesaha aan habeeno. Control minus dheh, hal mar gadaal iska siki. Kadib waxaan leenahay waxaa inoo soo qaadaa ellipse tool. Waxaan leenahay halkan inoogu sawir adigoo shift la qabanayo mar walba. Haddaadan shift la qaban, wuu kaa kala weynaanaa. Ellipse tool halkaan ku sawiranay. Kadib waxaan leenahay xoogaa yar kor inoogu qaad ilaa iyo intaa camal. Kan markaa saas u habaysanay, waxaan leenahay asiga lee koobiyeynina. Waxaan leenahay Control J. Sidaa ujeedaan, wuxuu inooga dhigay laba xabo. Waxaan leenahay kan soo qaad, dhankan kusoo deji ilaa meeshaan aan fit uga dhigno. Okay, intaasoo kale waa okay, intaasoo kale waa okay. Waxaan leenahay marka labadan markaan habeysano, kan xoogaa yaraan soo dhaho. Okay, hadda waan sameysanay. Marka waxaan u sameyneynaa labada, waxaa u sameyneynaa stroke. Si stroke ugu sameyno, asiga marka hore dooro, kadib waxaa dhahdaa FX, kadib waxaan leenahay stroke.
Stroke colorka waa kana. Halkan colorkan waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa white, maadaama backgroundka dambe aan color u isticmaali rabno. Waxaan leenahay xoogay sizekiisana inoo weyney ilaa 10 oo kale. Kadib waxaan leenahay okay. Intaan micnaha shapeskan aan stroke ugu yeelin, backgroundka marka hore aan background color u sameyno. Waxaan leenahay FX, kadib waxaan leenahay color overlay. Kadib backgroundka dambe waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa color guduud xigeen camal, meelahaas oo kale. Kadib waxaan leenahay okay. Marka hadda aan kordhino stroke, strokegiisa waa kaasa. Aan kordhino, FX aan leenahay. Kadib waxaan leenahay stroke, xoogaa hoos usoo sikiso. Kadib waxaan leenahay stroke size-ka xoogaa yara weyney ilaa iyo xoogahay ilaa intaas kale. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Kana si aan kan u siino strokegiisa camal, waxaan leenahay right click. Kadib waxaan leenahay copy layer style. Kadib waxaan dul tegaynaa layerkan kale dul tegaynaa. Waxaan leenahay right click, waxaan leenahay paste layer style. Sida ujeedaan, labadaba waxay noo qaateen stylekii aan rabnay. Markay hadda aan fiirino kan, waxaa laga yaabaa colorska in isla lahayn. Si macnaha colorka kan ugu soo qaadato, waxaad tegeysaa eyedropper toolka, colorka u baahan tahay click ku siinaysaa. Meeshaan saa ujeeda colorka uu inoo qaatay. Hadda meeshaas oo kale click aan ku siiyo, colorkaas uu qaadanaa. Haddaan lacala meeshaas guduudka click ku siiyo, colorkaas guduud xigeenka u qaadanaa. Marka asigaana rabnaa inaan copy garaysano. Waxaan leenahay double click dheh foreground colorka. Kadib koodka meeshaan inoo yaalo inuu soo copy garay, Control C inoo dheh, cancel garay. Documentigeeni aan dib ugu laabano, move tool ku laabo, backgroundka dooro. Kadib waxaan leenahay FX, waxaan leenahay color overlay. Waxaan leenahay marka halkan double click C, meeshaan color codekii aad soo kobiyeysatay gasho, Control V ku dheh. Kadib waxaad tiraa okay. Marka hadda sida ujeedaan way inoo qaatay colorkii saxda ahaa. Marka hadda waxaan qoranaynaa textiga Hilton Restaurant oo kale aan qoranaynaa. Waxaan leenahay text soo dooro. Kadib markaa soo dooratay, inta click ku dheh. Waxaa leenahay waxaa qortaa Hilton Restaurant. Hadda lama arkaayo sababtoo ah 14 pt joogaa. Xoogaa waa kordhinaynaa calaamadaas tida adigoo saas u jiidayo ilaa dhankan bidix midig aan dhehe, ilaa ay kusoo weynaado. Hadda ajeega aan saarno. Kadib move toolka ku laabo ama caadi usoo weyneyso, saas usoo weyney kartaa. Sababta qoraalka kusoo muuqan laayahayna waxa waaye colorka farta iyo waxaa isku mid ah backgroundka. Asiga le double click siinaynaa, double click noo sii, isiga noo door. Kadib waxaan leenahay farta waxay nooga dhigtaa far white. Waxaan leenahay okay. Farta waa iska bedeleynaa, fartaan ma rabno. Waxaan leenahay naga bedel farta, waxay nooga dhigtaa fartaan rabtaa inooga dhig. Boldigana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa black si far waaweyn u noqoto. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay dhexda si aan ugu aadino afar saddexdaas dhibcood taabsanaynaa. Kadib selectionkan calaamada soo fur, waxaa tiraa canvas. Kadib centerka inoogu beeg Hilton Restaurant waataa. Xoogaa yara aan weyneyno ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan leenahay haddana centerka inoogu beeg, align to center. Okay, centerka way taalaa. Xoogaa dhankan kasoo sikino wax yar, dhankan xoogaa yar aan kasoo sikino ilaa intaas kale. Okay, waxaan leenahay check saar.
Kadib waxaan leenahay centerka inoo geey. Kan xoogaa yar inta wad, kan xoogaa yar soo wad. Okay. Hilton Restaurant haddii aan tan aan fiirino, colorkeeda wuu duwan yahay. Marka si aan ugu soo qaadano, eyedropka tag, waxaan leedahay calaamadaas ku daaro, kadib foreground tag, colorkood kasoo copy karayso, Control A, Control C soo dhaho, kadib okay dheh. Halkaagii kusoo laabo, calaamad textiga tag, intaan dooro. Kadib waxaan leenahay colorkeeda waxaa inooga dhigtaa Control A dheh kuwaas, kabacdi Control V dheh, sida colorkaas. Okay, hadduu inoo qaatay Hilton Restaurant saasaan u habeynay. Marka hoos waxaa inoogu jiro rectangle shape. Waxaan leenahay intaan rectangle yar oo shape inoogu sameey si aan tagline yar aan ugu sameysano. Okay, waxaan tegaynaa kadib alignmentiga, waxaan leenahay centerka inoogu beeg. Kadib move tool ku laabo, halkaas waxaan ku qoranaynaa text yar. Haddii aan tan fiirino, waxaa inoogu qoran "Ku naaxi naftaada cunno macaan". Ayadana sidaas kale ku qoraynaa. Farta aad haday u yaryar tahay, inta waa ka kordhin kartaa ilaa iyo 74. Weli waa yar tahay. Xaggan waxaa ka dhigaynaa 200. Waxaa kasoo ronaatay. Marka xaggaan aan ku qoraynaa "Ku naaxi naftaada cunno macaan". Kadib calaamada cajiibka ayaan adigu isla taabanaysa Shift iyo 1. Kadib waxaan leenahay horta intaan aan farta inoogu bedel, waxaa ka dhigtaa farteeda qaabka backgroundka oo kale. Kadib waxaan leenahay okay. Marka hore highlight gareyna, highlight gareey oo leeyahay, sorry. Waxaan leenahay backgroundka inooga dhig. Kadib waxaa tiraa okay. Check saar, kabacdi move toolka ku laabo, soo drag garey ilaa halkan oo kale keen. Kabacdi sizekeeda kordhi ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan wada check saar, waxaan leenahay alignmentgeeda centerka inoogu aadi. Marka centerka inoogu aadiyey, waxaan leenahay wax yar hoos soo wad. Haddii aan fiirino teena iyo tan, waxba isma dhaamaan oo isku mid. Kaliya boldigan aan ka yareynaynaa, waxaan ka dhigaynaa regular. Farta marka hore inoo door, inoo highlight garey adoo double click siinayo. Kadib meeshaan blacka waxaan leenahay waxay noogu dhigtaa regular. Kadib waxaan leenahay okay. Hadda ay kaas waa inoo saxan tahay. Markay sawiradii aan soo gashanaynaa, sawiradaas aan usoo gashano, shapekan waa inagu weynaadeen aan filaa. Xoogaa dhinacyada aan iskaga sikino wax yar. Kan xaggaas aan u yara sikina asigana si aan space badan u helno. Marka waxaan rabnaa inaan iska lock gareyno backgroundka si aan u dooran karno textigaas. Textigan waxaan leenahay inta inoo door, xoogaa yara weynay marka. Okay, hadda way inoo saxan tahay. Waxaan iska leenahay okay. Marka waxaan leenahay intaan hal mar inoo weynay intaasoo kale. Kadib waxaan leenahay centerka inoogu beeg, kadibna xoogaa yara weynay. Kadib centerka inoogu beeg, xoogaa hoos soo dhig. Kolley wixii design ah adiga gacantaada ku xiran tahay. Xoogaa Control plus inoo soo dhisay si fiican ku aragno. Marka hadda waxaan sameynay magaca maqaayadda iyo tagline-ka hoose iyo shapeskan. Waxaa naga dhiman afartan shape oo circle-ka ah. Ayagana waxaan leenahay shapeska tag, waxaan soo qaadaa ellipse tool. Waxaan leenahay halkaan inoogu sawir adigoo shift la qabanayo si uusan si qashi ah kugu weyneynin. Waxaan leenahay marka hadda colorka ka bedel, colorkiisa waxaa ka dhigtaa colorkii muhiim inoo ma ahan, laakiin waxaan leenahay kan inooga dhig.
Maadaama aan soo gelin rabno sawiro. Kadib waxaan leenahay stroke ku yeel, strokegiisa waxaa dhigtaa white. Waxaan leenahay marka stroke xogahay waxaa inoo geysaa ilaa iyo in uu ka muuqan karo. Ama stroke waxaan ka tegaynaa dhankan hoose ee dhankaas layerska. Waxaan leenahay FX, kadib waxaan leenahay stroke, kaas hore aad u yaryahay, xaggaana aad loogu weyneyn karaa. Waxaan leenahay marka size-kiisa ilaa iyo waxaa ka dhigtaa intaas oo kale, ilaa intaas oo kale. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Xogaa yara weynay marka adigoo shiftiga la qabanayo mar walbo. Kadib waxaan leenahay xogaa yara inta noogu soo siki. Asigaan le copy ka sameynaa, waxaan leenahay Control J. Waxaan leenahay xogaa yar inta noogu soo siki. Asigana waxaan leenahay haddana Control J, mid kale noogu sameynaa. Waxaan leenahay asigana inta noogu soo siki wax yar. Kadib haddana waxaan leenahay Control J, saankii afraad u sameyno. Waxaan leenahay asigana inta usoo siki ilaa qaab isla eg aan ugu weyneyno. Okay, marka kulli hal mar isla wada dooro si aan isku wada yareyno. Waxaan leenahay inuu yareey ilaa intaas oo kale. Okay, kadib waxaan leenahay check saar, centerka wax yar ku aadi intaas oo kale. Okay, kadib hadaa keena aan fiirino, keliya sawiraha inoogu jiraan, hoosna waxaa inoo yaalo kan camal oo numbers lagu qoraayo. Kadib asaga le waxaan leenahay Control J inoo dheh shape-kaas kore, kadib hoose inoogu soo jiid, intoo kale inoo keen, intoo kale inoo keen. Kadib waxaa leenahay falaaraha ka wad, hoos u wad xoogaa. Colorkan waa ka bedeleynaa oo waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa color iska yara blue. Kadib waxaan leenahay okay. Marka hadda waxaa naga dhiman keliya sawirada inaan soo gelino. Kanaan dooranaynaa marka hore. Kadib waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Waxaan leenahay sawirkii inoogu back ilaa intaas oo kale intii aad kala sameysid. Kadib adigoo dhankani layerska joogo, sawirka waa kanaa, shape-kana waa kanaa hoose. In micnaha sawirka iyo shape-ka isku xigsadaan waxaa inoo fududeeyay marka hore inaan dooranay shape-ka. Marka anagoo dhankan layerka joogno, waxaan leenahay waxaad tagtaa sawirkii waa kana, ellipse toolkana waa kaasa, ellipse toolka waa kana, shape-kana waa kana. Marka anigoo micnaha sawirka dul taagan, waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay create clipping mask. Sameynaa uu si toos ugu jaro sawirka. Control Z haddaan dhahno hal mar aan dib ku celiyo, waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay create clipping mask. Qaabkaas oo ku dhexgelin kartaa sawirka shape-ka. Sidoo kale waxaa ku dhexgelin kartaa adigoo meeshan joogo inaad alt qabatid. Calaamad markii saas ay noqotona waxaad leedahay click, kadib wuxuu sameynayaa in automatically si toos uu dhexgeliyo. Kadib sawirka waxaa leenahay xoogaa yar geeska usoo wad si saxanka si fiican loogu arko. Xoogaa yar kor u qaad. Kadib waxaa leenahay okay. Kanna aan soo gashano, waxaan leenahay marka hore inoo door, kadib waxaa tira file, kadib waxaa tira place link, kadib inoo soo geli sawir kale.
Kan oo kale ama kan oo kale, gabadha biyaha cabaysa oo kale. Kadib waxaa leenahay place. Iyadana xaggaan inoogu soo siki, sidii tii hore ugu jarnay ugu jaraynaa. Waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay create clipping mask. Asiga si fiican kugu jaraayo, falaaraha ka wad si aad geesaha si isla eg ugu geyso. Hoosna way ka maqan tahay, ujeedaa, xogay hoos soo yara wad si ay si fiican ula ekaato. Okay, hadda way inoo sameysan tahay shape-kii gabadha. Labadooda isku select garee, waxaa leedahay xogay yar soo weynay intaas oo kale. Kadib okay. Kadib waxaan sameynaa inaan halkaan aan soo gashano sawiradii. Marka hore asiga inoo door, kadib waxaa tiraa file, kadib waxaa dhahdaa place link. Kadib markuu saan inoo soo galo, aada u weyn yahay, waxaa leenahay inoo yaray, xoogaa yaray. Kadib ellipse tool ku yara beeg. Kadib waxaa dhahdaa alt qabo, ayada click si markaas ku bedesho, toos asaab u dhexgalayo. Kadib waxaa tiraa right click, control Z and down. Mar waxaa dhahdaa right click, kadib waxaa tiraa create clipping mask. Asiga ku dhexgalayo, control plus soo dheh si aad si fiican ugu aragtid wixii qaladan ugu saxdid. Waxaa leenahay xoogaa yar inoo weyney si uu shape-ka fit ugu noqdo. Kadib waxaa leenahay okay. Kaas oo inoo habaysan yahay. Kadib waxaa leenahay haddana kan inoo door, kadib waxaa dhahdaa file, soo geli sawirada kale. Kale si aad si fiican ugu aragto. Kadib xoogaa yar soo yareey, shape-ka la ku yara beeg. Kadib halkan ku yaala waxaa dhahdaa right click, right click, kadib waxaa dhahdaa create clipping mask. Soo yara dhaweey si aad si fiican ugu aragtid wixii khaladaad ah. Kadib xoogaa yara weyney, waxaan leenahay inta inoogu soo yara siki. Kadib waxaan leenahay okay. Haddana kan inoo door, kadib waxaan leenahay file, sidii hadda camal usoo gelinayna, waxaan leenahay place link. Kadib waxaan leenahay waxaa inoo soo gelisaa midkan, kabacdi place, control zero iska dheh haddii uu si weyn kugu soo geliyo. Aada u weyn yahay, waxaa leenahay noo yareey. Kadib shape-ka inoogu aadi. Kadib halkan ku yaala waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay create clipping mask. Sigaa si toos kugu dhexgelin doona. Kadib hadana kan inoo door, isla sidii hadda dariiqadii hadda maraynaa. Kadib asiga dul tag, right click, create clipping mask. Waxaa yaro weyney ilaa intaasoo kale, waxaa yaro kordhi. Okay, marka hadda waxaan sameysanay shapeskii iyo sawiradii oo soo dhex gelina. Kadib waxaan leenahay halkan hoose oo kale inaan ku qorano telephone numberka. Sidoo kale waa isticmaali kartaa in icons aad soo gashatid, laakiin hadda aniga tel oo keliya ku qoraynaa. Kadib waxaan leenahay halkaas hoose aan tel ku qoraynaa.
Waxaan leenahay tel. Sidaas oo kale haddii aad u baahan tahayna icon waa isticmaali kartaa. Waxaan leenahay regularka nooga bedel, waxaa inooga dhigtaa bold. Kadib waxaan leenahay check inoo saar, hoos inoogu yara soo siki. Waxaan leenahay xoogaa inoo weyney. Regularka maybe inoo rooneed is leeyahay. Regular ku celinaynaa, medium waan ka dhiganaynaa, medium oo kale haddaan fiirino. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Kan inuu center ku beegan yahay aan hubino, ku beegan yahay. Textiga oo kale asigana waxaan leenahay centerka inoogu beeg. Okay, haddaad rabto dhinacyada waa kasoo xoodi kartaa adigoo properties tagayo, kadibna halkan xoogaa yar soo laab, soo laab. Okay, xoogaa dhinacyada ku xidan yahay. Marka aan hal mar isla dooro, xoogaa yara weyney. Okay, waxaan leenahay okay. Hadda badanaa waan dhamaystirnay waxyaabihii looga baahnaa in boorka lagu qoro. Inta badan boorarka wax sawiro badan lama geliyo, waa laga tagaa sawiro badan boorka lagu dhoobo. Keliya waxaa kugu filan saddexdoo xabo, afartoo xabo iyo inaad meelahan kale kusoo qorato maqaayadaada magaceeda iyo tagline-ka. Intaas ugu muhiimsan.
Hadda waan soo gabagabeyneynaa. Marka waxaan rabnaa inaan save gareyno kuwan oo kale, hal mar aan kor u yara qaadno intaas oo kale. Okay, kadib waxaan leenahay inoo save gareey. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export, waxaan leenahay export as. Kadib waxaan leenahay halkan goodka waxaa ka dhigaynaa great, si bahalkeeni uu noqdo mid aad u qurxoon oo yacni very quality ah. Kadib waxaan leenahay export. Kadib wuxuu leeyahay xageen kugu save gareeyaa? Kadib waxaa leeyahay waxaa i dhigtaa desktopka, waxaa igu qoran banner design. Kadib waxaan leenahay save. Hadda waxaa ku save gareynay qaab oo JPEG ah. Sidoo kale waxaa u save gareysan kartaa qaab PDF ah u save gareysan kartaa, sidoo kale PS ahaan waa u save gareysan kartaa.
Haddii aan fiirino meesha uu inoo dhigay, waxaan leenahay waxay noo soo furtaa file explorerka. Waxaa inoo dhigay desktopka, waa kana. Waxaan leenahay aan yara fiirino bal qaabka uu eg yahay. Waa kan, sidaan uu ekaaday, aad clear u yahay sida ujeedaan, wax shucaac ah ma leh.
Hadda haddii aan ku tusiyo qaabka PSD-ga ama PDF-ka loogu save gareeyo, waxaad tegeysaa file, kadib waxaad leedahay save. Kadib halkan save as type-ka waxaa leedahay PSD ahaan igu save garee, ama intaad soo furtid waxaad dhigi kartaa, waxaa ka dhigtaa PDF intaa doonto. Kadib waxaa leenahay waxaa igu save gareysaa halkan flashkan oo kale ku save gareynayna. Waxaa leenahay save. Kadib waxaa leedahay okay. Wuxuu ku weydiinayaa qaababka loo save gareynayo, macnaha in hadhow toole edit lagu sameyn karo baa ka rabtaa, in hadhow macnaha thumbnailka page-ka uu kor kasoo muuqdo, in isla markaas web preview ahaan aad u aragto kale, meelahan check iska soo saaro. Waxaa leedahay save PDF, waxaa leedahay yes. Hadda wuxuu.
Wuu save gareynayaa qaab PDF ahaan. Had meeshaan aa ujeedid 10% save gareeyay, mid kalena wuu ku darayaa. Okay, qaabkaas PDF ahaan uu save gareysan kartaa. Hadhow toole qolada daabacadda oo kale qaab PDF ahaan aa ugu diraysaa maahane, sawir ahaan uguma diraysid. Haddii lacala ay ku dhahaan boorkii aad soo naqshadeysay inoo soo dir oo kale, waxaa u diraysaa midkan PDF ka ah ee ma diraysid kan JPEG ah ama sawirka ah. Halkaas oo asigana ku save gareynaa. Cashirkeena maanta intaas kusoo koobaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan sawiradan iyo waxyaabahan u isticmaalay boorkan waxaan idiin soo dhigayaa channelkeena Telegramka. Isagana waxaa ka heleysaa videoga hoostiisa dhankaasi descriptionka. Haddii aad wax uun ka faa'iiday cashirka, fadlan channelka subscribe garee, videogana like garee si uu asxaab fara badan u gaaro oo jecel barashada xirfaddan Photoshopka. Intaa iyo haddii aan ka kulmi doono mar kale, waxaa idiga tegayaa hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.